War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana.
Haye.
Eeg halkan, maa ka aragtaa?
Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo diray.
Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa?
War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu.
Ya giddigood way wada burbursay. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninka lama xidhan, gaari baa lagula tegey. Soo maad garan? Waana jecelay inaan la xidhin.
Maxaad u aanaynaysaan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anugu waxaan is leeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya? Wax iska maynara weeyaan, wax na cabsi gelin karana maaha.
Waay. Waay, maxaa dhacay?
Galabta ayaa nin baa halkan gaadhigaygu ka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaalla ayaa qori weyn buu watay, sabiire wax walba gaadhigii ku jejebiyey.
Kumaa ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jebiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey bayna gaadhigi waa lagaa jebiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawaciyey sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayey uun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma ogtahay dee salaadiinta Kulmiye ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Waa kuma ninkaasi markaa? Suldaanka dhalay ninka.
suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo qofku dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen wax idinka dhexeeyey?
Ninkii dowladdaan u tegey, rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaanu doonay guri buu galay, askartaan u yeedh. Ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanana heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa.
Oo yaa la baxsaday?
Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalahiin ayaa gaadhi ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan u nusnay anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacantaa ku qaadanina.
Maxaad u aanaynaysaan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anugu waxaan is leeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jejebiyey oo ma ogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkayna soo siiyeen anigana kayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaalla. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbeddelkaan rabnaa, isbeddelkaan rabnaa. Kun jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor, waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in waddan iyo dadkiisa la laayo.
Soo mad garan.
Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadhay aad ula doonanaysaa Kulmiye adna aad waddan in lagugu dilayo ugu nisbaynaysaa ee aad
Adeer anigu odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan ay soo weerarayaan, soo mad garan?
dee waxbuu ka ogyahay?
Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gebile ku sugan Oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, caruurtiisa lay soo dirayo, layleeya soo weerar. Heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka caruurtiisu, soo maad garan, dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, dee ana suldaan baan ahay, waxaan ahay Waddani, soo maad garan. Tan naga dhexaysaa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninka lama xidhan, gaari baa lagula tegey, soo maad garan. Waana jecelay inaan la xidhan.
Maxay kugu jawaabeen laamaha ammaanku?
Saldhigga markay siiyeen ee gaariga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qabtay dadkayga, waxay yidhahdeen annakaa xidhine faraha ka qaad, saldhiggaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninka waxa laga sheegay in gaari lagu qaado, saldhigna aan la geyn, waxna aan la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay. Anigu maanta ma ihi nin ku beereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkaan ku abtirsadaa, Waddani baan ku abtirsadaa, oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo Bayloodow waa reer Daami iyo waase taas waanu ka baxnay, soo maad garan. Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay, soo maad garan. Haddii amnigu wax iiga qaban waayena, eedhe, dee xisbigaiga la tusan doonaa. Ma ku tusaa Baylodo? Dhakhtarku waa kuwan sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu soo?
War qodobada lai qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana. Eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya giddigood way wada burbursay.
Kale wax soo gaarin marka adiga laga tago.
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Isna xag wax ka qaba?
Isaga waaba lagu uu ku shaandheebay qoriga masaabiirta leh, soo mad garan, ilaa lugta, ilaa halkan, ilaa dhinaca. Heedhe, maba dhaqaaqi karayo. Waad arki kartaan, waa laidinku yeedhi karaa, soo mad garan. Ya.
Weerarkaaga maxaa loo
Qori buu sitay weyn oo masaabiir leh
adeegsaday? Weerarkaaga maxaa loo
ayuu u haystay. Waa la wada arkiyey, jaarkaa og. Waxaan wax ku tiri ku teera maaha. Haddaad doontaan jaarka oo dhan baad soo wareysanaysaan. Gaadhigayga ordoo eegsay u jajabiyey. Marka adeer, nin lagu cabsin gala ma yihi qori yaroo masaabiirla lasoo qaato, soo maad garan.
Haddii ninkiina boqor aad garanayso, amnigiina aad la xiriirtay, soo maaha un
Qori yaroo masaabiirla lasoo qaato.
Qofka falkan geystay ninkiina boqor aad garanayso.
Hayna imika markuu falkana dhaco, ninkii in lasoo qabto, ciidamadii oo dhan baa ag jooge. Markay yidhahdeen qaban mayno, xidhi mayno, heedhe, soo isdile maaha, soo isdile maaha, soo ubadkaygu doonan maayaan, soo reerkaygu doonan maayaan, soo maad garan. Marka adeer, anigu arrintan
Soo ubadkaygu doonan maayaan.
Bal waa sugayaa halkay ku biyo shubato.
Marka adeer, anigu
Waad mahadsantihin.